Kubadda cagtu waa ciyaar kulmisa bulshada caalamka. Qoysas badan ayaana leh sheekooyin iyo taariikho xooggan oo kubadda cagta ah, taasi oo jiilba jiilka ka dambeeya u gudbiyo. Koobka Adduunkuna waa mid ka mid a tartamada ay qoysaskaasi wadajirka u daawadaan, ku farxaan, islamarkaana ku abuuraan sheekooyin waara. Maadaama sanadkan qoysas badani ay telefishinada hortooda isugu imaan doonaan si ay wadajir ugu daawadaan Koobka Dunida, waxaa jira walaalo dhowr ah oo iyaguna si wadajir uga soo muuqan doona masraxa ugu weyn kubadda cagta ee sanadkan lagu qaban doono Waqooyiga Amerika. Balse waxa ugu xiisaha badani waxay tahay inaysan dhammaantood u wada ciyaari doonin xulal isku mid ah. Haddaba waa kuwe walaalaha Koobka Adduunka uu kulmin doono? Aynu ku bilowna walaalaha ilmo Timber, kuwaasi oo si wada jira u matali doona xulka Netherlands xagaagan Koobka Adduunka. Labadan ciyaaryahan waa mataano aad isugu eg, sidaa daraaddeedna waa ay ku jah wareerin doontaa marka aad daawanayso xulka Netherlands oo ciyaaraya, waayo aad ayay isu shabahaan, waana ay adag tahay inaad kala garato. Balse nasiib wanaag waxay ka ciyaaraan boosas kala duwan, taasina wax yar waxay kaa caawin kartaa inaad kala saarto. Jurrien Timber waxa uu ka ciyaaraa daafac, halka Quinten Timberna isaguna uu ka ciyaara qadka dhexe. Haddii aad intaa ku kala saari karinna, daafaca Arsenal waxa uu xidhan doonaa lambarka labaad, halka ciyaaryahanka kale u ciyaara Olympique Marseille Faransiiskuna uu xidhan doono lambarka 26aad ee qaranka. Labadooduba waxay ku soo baxeen listiga kama dambaysta ah ee 26ka ciyaaryahan oo soo xushay Ronald Koeman. Taasina waxay siin kartaa fursad naadir ah oo inay wadajir ugu guulaystaan xulka qarankooda Koobka Dunida. Waxaase xiise leh in walaalaha ilmo Timber ay asal ahaan ka soo jeedaan jasiiradda Curaçao. Waa waddan sanadkan markii ugu horreysay taariikhdiisa ka qaybgalaya Koobka Dunida. Waxaa iyaduna cajiiba oo sheekadan la xiriirta xulka qaranka Curaçao laftiisa waxa u ciyaaraya laba walaalo ah, waa Leandro Bacuna iyo walaalkiisa Juninho Bacuna. Labadan ciyaaryahan waxay ku dhasheen gudaha Netherlands, waxayna mar u ciyaareen xulalka daayarta ee xulka Holandiiska. Ha yeeshee sannado ka hor ayay go'aansadeen inay matalaan jasiiradooda Curaçao, waxaana ay qayb weyn ka noqdeen in dalkooda ay asal ahaan ka soo jeedaan uu markii ugu horreysay taariikhdiisa usoo baxo Koobka Dunida. Walaalka weyn Leonardo Bacuna waxa uu samayn doonaa taariikh weyn, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee isaga oo kabtana jasiiradda Curaçao ku hogaaminaya tartanka Koobka Adduunka ay ka qaybgalayaan. Bacuna horey waxa ugu soo ciyaaray kooxaha horyaalka Premier League sida Aston Villa iyo Cardiff City, sidaa daraaddeedna ma aha qof ku cusub masraxyada caalamiga ah iyo cadaadiska ciyaaraha waaweyn. Waxa uu rajaynayaa inuu waayo aragnimadiisa ku hogaamiyo Curaçao si ay bandhig wanaagsan u sameeyaan tartankan taariikhiga ah. Walaalka yar Juninho Bacuna waxa uu isaguna leeyahay khibrad Premier League ah, oo waxa uu qayb ka ahaa kooxdii Huddersfield Town ee hoos uga dhacday horyaalka Premier League 2018-19. Curaçao waxay ku jirtaa gruupka E, halkaasoo ay kula jiraan xulalka Ecuador, Germany iyo xulka qaranka Ivory Coast. Dad badani wax weyn kama filayaan Curaçao inay kusoo bandhigto koobkan adduunka, laakiin qof walba waxa uu og yahay in tartankan uu caan ku yahay waxyaabaha lama filaanka ah iyo natiijooyinka cajiibka ah. Sidaa daraaddeedna isha ayaad ku hayn kartaa walaalaha Bacuna iyo saaxiibadooda, iyagoo isku dayay inay dunida tusaan awooddooda ay kusoo bandhigi karaan masraxa weyn ee kubadda cagta. Dabcan way adag tahay inaynu ka hadalno listi noocaan ah inagoo aan soo qaadin walaalaha ilmaha Hernandez. Kuwani waa laba walaalo ah oo xilli horeba lagu yaqaanay tartamada waaweyn ee ciyaaraha dunida. Waxay heli doonaan fursad kale oo ay khibraddaasi ugu sii raaxaystaan, maadaama labadooduba tababare Didier Deschamps uu ku daray xulka Faransiiska ee Koobka Dunida sanadkan. Uma malaynaya inaad u baahan tihiin inaynu wax badan ka sheegno labadan. Labadoodu waa laba ciyaaryahan oo waaweyn oo magac kula kubadda cagta, waxayna u badan tahay qof walbaba xilli hore inuu sii garanayo. Lucas Hernandez dhowaan ayuu ku guulaystay Champions League saddexaad, isagoo laba ka mida kula guulaystay PSG. Waa walaalka weyn, isagu waxa uu xidhan doonaa lambarka 21aad ee xulka Faransiiska. Waxa uu ka ciyaaraa daafaca bidix, mararka qaarkoodna waxa uu ka ciyaari karaa daafaca dhexe. Theo Hernandez isaguna Champions League ayuu kula guulaystay Real Madrid sanadkii 2018kii, waxaana loo magacaabay ciyaaryahanka ugu fiican sanadkii ee kooxda AC Milan 2020kii. Hadda waxa uu ciyaaraa kooxda Al Hilal ee horyaalka Sacuudiga, waxaana uu xidhan doonaa lambarka 19aad, sida walaalkiisa oo kalena waxa uu ka ciyaaraa daafaca bidix. Walaalka weyn waa Lucas, waxa uu xilli horeba ku guulaystay Koobka Adduunka, isagoo ka qayb galay xulkii Faransiiska ee ku guulaystay koobka 2018kii. Laakiin Theo Hernandez ayaa doonaya sanadkan inuu ku guulaysto koobkiisii adduun ee ugu horreeyey tartanka lagu qabanayo Maraykanka. Theo waxa uu markiisii ugu horreysay ka qayb galay Koobka Adduunka 2022kii, halkaasoo ay gaareen finalka isagoo matalaya Faransiiska. Balse hadda waxay rajaynayaan inay tallaabo wada jira qaadaan si ay sanadkan ugu wada guulaystaan. Xasuusnow, kuwani ma aha ciyaartooyda keliya ee Faransiiska ah ee listigan ku jira. Ma garanaysaa kuwa kale aynu soo wadno? Haddii aad ka hor dhici karta, commentiga nagula wadaag, waynu arki doonaa haddii aad saxdo. Haddii aad halkaa nala soo gaartayna, waxaan ka codsanaya inaad ka mid noqoto asxaabteenna. Haddaba aan dib ugu noqono muuqaalka. Xasuusnow bilowgii muuqaalka inaan kuu sheegay in dhammaan walaalaha ka qaybgalaya Koobka Adduunka sanadkan aysan dhammaantood u wada ciyaari doonin hal xula. Walaalaha ilmo Williamsna waa tusaalaha ugu fiican ee taasi. Inaki Williams iyo Nico Williams labadooda waxay ka qaybgeli doonaan Koobka Adduunka ee sanadkan 2026, laakiin waxay xidhan doonaan fanaanadaha laba xul oo kala duwan. Inkastoo ay wadajir ugu ciyaaraan isku koox, Heerka xulka qaranka waxay matalaan laba xul oo kala duwan. Walaalka yar waa Nico Williams, waxa uu u safray Waqooyiga Amerika isagoo matalaya xulka Spain. Waa mid ka mid ah xulalka ugu cadcad inay ku guulaystaan tartanka. Nicona waxa uu ku sigtay inuu seego xulka qaranka koobkan adduunka kadib xilli ciyaareed dhaawacyo iyo dhibaatooyin badan ay saameeyeen, balse ugu dambayntii waxa uu ku guulaystay inuu ku qanciyo tababare De La Fuente in lagu daro 26-ka ciyaaryahan ee matalaya Spain. Kani waxa uu noqon doonaa koob adduunkiisii labaad isagoo jira keliya 23 sano. Tartankii koobka adduunka 2022-kii ayuu ciyaaray wakhti kooban, iyadoo xulka Spain ay Morocco ku reebtay wareegga 16-ka. Laakiin markan waxuu filayaa inuu door weyn ka qaato xulka qaranka, gaar ahaan innagoo xasuusan bandhigiisii cajiibka ahaa ee Yuuradii ay ku guulaysteen. Dhinaca kale, walaalka weyn waa Inaki Williams, isagu waxa u safrayaa koobka adduunka isagoo matalaya xulka qaranka ee Ghana. Waxa uu bedelay xulka uu ciyaaraya 2022-kii, isagoo doortay inuu u ciyaaro Ghana. Waxa uu ka mid ahaa xidigihii loo qaatay koobkii adduunka ee Qatar, inkastoo uusan saameyn weyn yeelan, iyadoo Ghana xilligaas ay ku dhammaysatay halka ugu hooseysa ee gruubkeeda. Haddana mar kale ayaa lagu daray xulka qaranka Ghana, waxaana uu rajaynayaa inuu bandhig cajiiba sameeyo oo ka fiican kii hore. Haddii ay Spain kaga soo baxdo gruubkeeda kaalinta koowaad, Ghanana ay kaalinta labaad kaga baxdo gruubkeeda, waxaa suurtagala fursad ay walaalahani isku wajihi karaan wareegga 16-ka, waa haddii labaduba ay kasoo gudbaan wareegga 32-da. Taasina waxay noqon kartaa kulan xiise leh oo walaaluhu ay wada ciyaarayaan. Waxay ila tahay inaad weli xasuusataan ciyaartooydii kale ee Faransiiska ah oo aan idinkugu sheegay listigan inay ku jiraan. Waa walaalaha ilmo Duwe. Xidiga daayarka ee Faransiiska waa Desire Doue. Sida la filayaba waxaa lagu daray listiga xulka qaranka Faransiiska ee koobka adduunka isagoo jira da'da 21 sano. Tani waxay siinaysaa fursad kale oo ku ciyaaro tartan weyn oo caalami ah. Marka la eega inuu xilli horeba ku guulaystay laba jeer tartanka Champions League, dhab ahaantii tani uma eka wax ku cusub inuu kasoo muuqdo tartamada waaweyn ee caalamiga. Ha yeeshee walaalkiisa weyn waa Guéla Doue, isagu waxa uu joogi doonaa koobka adduunka, ha yeeshee ma matali doono xulka qaranka ee Faransiiska. Waxa uu ciyaari doonaa xulka qaranka Ivory Coast. Labadan walaalaha ahna waxay ku dhasheen Faransiiska. Waxaa dhalay aabba Ivory Coastia iyo hooyo Faransiisa, sidaa daraaddeedna labadooduba waxay xaq u yeesheen inay matali karaan labadaasi dalkii ay doonaan. Walaalka weyn waxa uu doortay inuu matalo dalkii aabbihiisa, waa Ivory Coastie. Walaalka yarna waxa uu doortay dalkii hooyadiis, waa Faransiiska. Guéla Doue kulankiisii ugu horreeyey waxa uu saftay xulka qaranka Ivory Coast sanadkii 2024-kii, isagoo ka caawiyay inay usoo baxaan koobka qaramada Afrika ee 2025. Sidaa daraaddeedna inkastoo tani ay noqon doonto koobkii adduun ee ugu horreeyey uu ciyaaro, haddana waxa uu noqon doonaa tartankiisii labaad ee weyn oo uu ka soo muuqdo. Waxa ugu xiisaha badanna waxay tahay in haddii Faransiiska iyo Cote d'Ivoire labaduba ay ku guulaystaan guruubyadooda, islamarkaana ay u gudbaan wareegga 32-da, walaalaha ilmo Duwe waxay iskaga hor imaan karaan wareegga 16-ka haddii ay soo baxaan. Kaasina waxa uu noqon doonaa kulan gaara oo taariikhi u ah qoyska reer Duwe. Arrinta cajiib kale waxay tahay toddobaadkan inay xulalka Ivory Coast iyo Faransiisku wada ciyaareen, inkastoo kulankaasi uusan ciyaarin Desire Doue, maadaama uu dhowaan ciyaaray finalkii Champions League ee kooxdiisu ay kaga guulaysatay Arsenal. Haddana kulankan waxaa wacdaro dhigay walaalkiisa weyn ee Guéla Doue. Kulankan inkastoo Faransiisku ay gool la hormareen oo uu dhaliyey xidiga Cherki, haddana waa loo kala bedelay Faransiiska oo guuldarro ayay la kulmeen. Labadaasi goolna mid ka mida waxaa dhaliyey Guéla Doue, kan kalena waxa uu ka caawiyey Amad Diallo. Inkastoo tani ay ahayd ciyaar saaxiibtinimo, haddana guusha ay gaartay Ivory Coast waxay ahayd mid muhiimo taariikheed leh. Ku dhowaad 30 kulan oo Faransiisku uu la ciyaaray xulal Afrikaana, tani waxay ahayd markii shanaad oo keliya, ha ahaato ciyaar rasmiya ama mid saaxiibtinimo, ee Faransiisku uu guuldarro kala kulmo xul Afrikaana. Sidoo kale walaalaha ilmo Mac Allister iyaguna waxay ku sigteen listigan inay ka soo muuqdaan, balse ugu dambayntii taasi ma dhicin. Kevin Mac Allister ayaa sanadkii hore kulankiisii ugu horreeyey u saftay xulka Argentina, waxaana lagu daray listigii hordhac ahaa ee xulka qaranka Argentina koobka adduunka ee sanadkan. Laakiin inkastoo walaalka yar Alexis Mac Allister lagu daray listiga kama dambaysta ah, haddana Kevin laguma darin. Sidaa daraaddeedna inkastoo xilli horeba ay wadaageen qolka lebiska xulka Argentina, sanadkan si wada jira ugama qaybgeli doonaan koobka dunida. Dabcan fursado kale ayaa laga yaabaa inay dhacaan oo Kevin ayaa rajaynaya inuu 4 sano oo kala dadaalo oo horumar sameeyo si uu listiga kama dambaysta ugula biro xulka qaranka sanadka 2030-ka haddii la gaaro. Haddaba hadda waa xilliga aynu arki lahayn fikradihiinna. Waa kuwe walaalihii ugu fiicnaa ee aad xasuusato taariikhda kubadda cagta? Ma kuwo hadda ciyaaro ah mise waa kuwo ka fadhiistay? Nagula wada qaybta commentiga. Waad mahadsan tahay.